Assalaamu calaykum. Saddexdii fardooley. Gugii 1844 miilaadi wuxuu alifay qoraaga reer Farans ee magaciisu yahay Alexander Dumas dhigana mala-awaal ah oo uu ku magacaabay Saddexdii Fardooley. Dhiganahan khiyaaliga ah waxa uu soo guurinayaa saddex ka mid a ilaalada boqorka: Athos, Porthos iyo Aramis. Saddexdaasi waxay ahaayeen kuwo qabatimay qamriga, waxayna ilaalayaal u yihiin boqorka Faransa ee Luwiiskii saddexaad. Adigu muhiimaddu waxay tahay in Faransiyiintu ay ku faafiyeen sheekadan khiyaaliga ah daafaha dunida. Saddex Faransiis ah oo qabatimay qamriga ayay ka yeeleen fardooley kudayasho mudan, loogana tusaale qaato geesinimada iyo maamuuska. Iyadoo shakhsiyaadkaas ay yihiin kuwo khiyaali ah, wax geesinimo ahna sooma bandhigin xitaa sheekada khiyaaliga ah gudaheeda. Ku dhowaad 1200 sano ka hor, lamadegaanka Carbeed waxaa ka soo baxay saddex fardafuul oo dhab ah. Koonfurta agagaarka dhulka Shaam ayay u jihaysteen, iyagoo hor kacaya koox yar oo ka kooban 3000 oo mujaahidiintii Islaamka ah, si ay ula kulmaan guutooyinkii imbaradooryadii Roomaanka, imbaradooryad dhan oo geeshkeedu ka kooban yahay 200,000 oo dagaalyahan. Yoolkooduna waa inay cagta mariyaan kooxdaas yar. Si ay uga guulaystaan kooxdaas yar awoodihii imbaradooryadii Biisanda, guul uusan dhulku horay u martigelinin hadda ka hor. Laakiin guushaas kudayashada mudan waxay timaaday kadib markii ay hadyadeeyeen saddexdii fardooley ruuxdooda banka dagaalka. Ma ahan waddada boqor ka mid ah boqorada dhulka, laakiin waa waddada boqorka dhulka iyo samada. Saddexdaas fardooley sida ay u kala horeeyaan waxay ahaayeen Zayd ibnu Xaaritha, Jacfar ibnu Abi Daalib iyo Cabdullaahi ibnu Rawaaxa. Ma eedeynayo Faransiiska inay abuuraan geesiyaal mala-awaal ah si ay sheekadooda ugu faafiyaan dhulka berigiisa iyo galbeedkiisa, laakiin waxaan eedeynayaa muslimiinta, kuwaas oo lumiyey taariikhda geesiyaashooda dhabta ah. Samankan aan ku guda jirnana waxaan dheehanaynaa Faranse inay ku dhigayso sheekada saddexdii fardooley iskuullada maanta, carruurtana ay u sameeyeen kartoomo dhaqaaq loo yeelay, taas oo warinaysa tacaburkooda khiyaaliga ah. Waxaan arkaynaa in carruurta muslimiinta ah, xitaa kuwooda odayaasha ah, aysan waxba ka ogeyn sheekada saddexda fardooley ee dhabta ah. Isdhigashadani waxay carruurteena ka yeeshay naawilaadda inay noqdaan sida Spiderman iyo Superman, laakiin mid ka mida ma garanayo qacqaacii maroodiga caddaa isha ka soo bixiyey dagaalkii Qaadisiya. Soo ma ahan wakhtigii la doorin lahaa manaahijtan qudhuntay? Soo ma ahan xilligii aanu si dhaba u hor istaagi lahayn nafteena si aan u soo celinno maamuuska kutubta taariikhda ee Islaamka qaab xiise leh oo welibana malabaysan, si ay carruurteenna u aqbalaan? Fardafuulka koobaad, Zayd ibnu Xaaritha, waxaa loogu yeeri jiray Zayd ibnu Maxamed. Waa midka Nebi Maxamed ka doortay aabbihii, waana kuwii ugu horeeyey ee rumeeyey dacwada Islaamka, waana mid ka mid ah 10-ka loogu bishaareeyey jannada, waana midka uu jecel yahay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, waana hogaamiyihii geeshkii mujaahidiinta ahaa, waana saxaabiga keliya ee lagu xusay Qur-aanka: "Falamaa qadaa Zaydun". Fardafuulka labaad, Jacfar ibnu Abi Daalib, waxaa loo yaqaanaa Jacfarkii duulayey, wiilka adeerka Rasuulka iyo walaalka Cali ibnu Abi Daalib, amiirka muslimiinta ee Xabasha, waana ninka Najaashi ishortaagay si uu Islaamka uga waramo. Fardafuulka saddexaad, Cabdilaahi ibnu Rawaaxa, gabyaagii Rasuulka, mid ka mid ah kabtanadii Ansaareed ee 12-ka ahaa. Rasuulka waxa uu ka yidhi: "Ilaahay ha u naxariisto Cabdulaahi, waxa uu jecel yahay fadhiyada ay malaa'igtu ka muuqato." Sheekada Mu'tana waxay ka bilaabanaysaa fariin diimeed oo xambaarsan nabadgelyo uu Rasuulku u diray wabarkii Masar, gacan ka mida gacmaha libaaxyadii qabiilka Al Usud, waana saxaabigii geesiga ahaa Alxaaris ibnu Cumayr al Usadiy. Wabarkii Kiristanka ahaa Sharxabiil ibnu Camar ayaa dilay ergeygii Rasuulka. Arrinkaasna Rasuulkii Ilaahay way ku darnaatay. Sidaas darteed waxa uu amray in la diyaariyo 3000 oo mujaahid si loo edbiyo kuwa dhaafiyey saaxiibkiisa. Hogaamiyena wuxuu geeshka uga dhigay Zayd ibnu Xaaritha. Wuxuu yidhi: "Haddii la dilo waa Jacfar, haddii la dilana waa Cabdulaahi ibnu Rawaaxa." Calan cadna wuu u dhiibay, wuxuuna u dardaarmay Rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam isagoo odhanaya: "Ku duula magicii Ilaahay, waddadii Ilaahay, kuwa beeniyey Ilaahay. Ha qayaamina, hana isbuunbuuninina, hana dilina yaraanka iyo haweenka, hana dilina mid gaboobay iyo sillo qarsoon, ha jarina timirta iyo geedaha, hana duminina dhismaha." Haweenkii muslimiinta ayaa u soo baxay si ay u sagootiyaan raggooda, iyagoo ku dhawaaqaya: "Ilaahay ha idiin soo celiyo adinkoo sabraya." Mid ka mida muslimiinta ayaa ugu jawaabay xaaskiisa: "Laakiin aniga Ilaahay ima soo celiyo." Waa hadalka mid ka mid ah saddexdii fardafuul, Cabdulaahi ibnu Rawaaxa.
Magaalada Macaan duleedkeeda, luqal carabiyina lagu yidhaahda Almu'ta, Roomaanka ayaa ku soo duulay muslimiinta. Wabarkii Hiriqle ayaa soo hogaamiyey col ku dhow rubac milyan si ay ula dagaalamaan 3000 oo mujaahid oo keliya, kuwaas oo marnaba u soo bixin inay la dagaalamaan Roomaanka. Muslimiinta ayaa ka shiray inay dagaalamaan ama inay isaga laabtaan. Gabyaagii rasuulka ayaa ku baaqay dagaal. Dhab ahaantiina muslimiintu way la dagaalameen guutooyinkii nasaarada. Zayd ayaa hogaaminayay dagaalka, ayuu ku shahiiday. Jacfar ayaa xambaaray calanka isagoo u diriraya sida libaax ugaar arkay. Gacantiisa midig ayay ka jareen, gacanta bidix ayuu ku qaaday calanka, iyadana way ka jareen. Kadibna ilkihiisa ayuu ku qaaday, warmahoodii ayay ku dooxeen qalbigiisa si uu u shahiido. Cabdulaahi ibnu Rawaaxa ayaa xabadka Jacfar dul yimaaday, calankana wuu ka xambaaray isagoo ku gabyaya: "Naf yahay, haddii aan lagu dilin waad dhimani. Tani waa caadada dhimashada. Haddaad naawishana waad gaari, haddaad fashana falkoodii waad hanuuntay, haddaad raagtana waad hoogtay." Saddexdii fardoolay way shahiideen, sagaalla jirkooda ahna way shahiideen, si kooxdaas ay u noqdaan kuwo kudayasho mudan. Dagaalkaasna muslimiinta waxaa uga shahiiday 12 dagaalyahan oo keliya, halka ay iyagu qudhgooyeen 3350 ee fardafuulkii Roomaanka. Wassalaamu calaykum.